Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guuldeela ka dhawaada warka hamiinada warteelka raaday landarada kaanka dorkan singuuldan sinkaan baa kumid ah doorashadii madaxtinimo ee Koonfur Galbeed kuridii oo isu guulaysidii Aadan Madoobe. Garsoore Cumar Cartan weliba isu kulan la qaaday ulxayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradka dalka oo markaasi wada hadal ku codsadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mile waa madaxda inkasaraysa dalka iyo markaasi hambalyo indireen Aadan Madoobe waana isku midaya ulxayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Akhbaaraadka banaanka babanka dalkan Afghanistan oo markaasi Bakistan ka eedayti duqamiyo ka dhimadeen tumaneeyo qof. Landooradaasi landoorka office landoorka kamid doortalka laadii ha ka dhawaada.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku taqusiyay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku taqusiyay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Hanisnooga fayl gurideena dhigmale hamnimiya markaasi etaa waa arba tartiya keedanta 10-ka balas lihaad 2020 dolar doorka office ka dhawaada warka miinada hortalka laaday. Kabalaw doorashadii geek kuliyada magaalada Baydhabo weliba ka guuleysaday waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Doorashadii kuliyadii magaalada Baydhabo geek markaasi ay ka tartamayaan lama musharax ulxaya ee Koonfur Galbeed waa Cabdicasiis Jawaar iyo weliba Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo weliba markaasi yaa dhamaatay ama yaa ka dhamaatay magaalada Baydhabo. Doorashadan oo markaasi la ka balansanayniya geekun kuliyada gaar ahaana saddex musharax yaa xayeen weliba markaasi si rasmi aan qaadacay waa ulxayo hore Shariif Xasan Sheekh Aadan usan markaasi isku didi doorashadan inay isu qayb galaa waana isu kooyi hoolka waana isu ka tilmaamay isu wartadhada la doobay doorasho markaasay walmuqujaraange waa sida iska aadayeen is markaasi ka sheeganaya doorasho eta landooran doorada. Habahato guntii gunanadka hoolkan weliba waxaa xadiray ilaa iyo 90 xildhibaan xanasoon markaasay si rasmi iyo markaasi aan ka codayeen goobtan. Codayn dheer kureeda weliba markaasay iyo habahee tabatay natiijada rasmiga doorashada iyadoona markaasay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe isu helay 88 cod meel hal cod is xalaabay hal codna is helay musharaxii kale markaasi la tartamay ee Cabdicasiis Jawaari. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo weliba markaasi si rasmi ah ku guuleystay doorashadan weliba la ka dhaariyay goobtan weliba markaasina soo kale aqoonsaday ulxayka saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee maamul doona 5ta san ee xadareerta iyadoona markaasi si rasmi miladkan ka dhaariyay welibana shacabku sheegay inay markaasi si rasmi aan ka du'ayaan waana markaasi aan rajeeyaan guul. Dhinijay waliba markaasi hambalyo andaray waa lanka la tartamay oo haye musharax ulxayo Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Jawaari isagoo markaasi isu hambalyo ka eedan madaxtinimada Koonfur Galbeed Sandire Sheekh Aadan Madoobe.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu bilaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay.
Oo aan magaca Ilaahay.
Ugu dhaaranayaa.
Ugu dhaaranayaa.
In aan u guto.
In aan u guto.
Xilkayga.
Xilkayga.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka iyo diintuba.
Danta dalka iyo diintuba.
Dhowraayana.
Dhowraayana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale.
Iyo shuruucda kale.
Ee u degsan.
Ee u degsan.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq. Guddoonka golaha wakiilada, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, wasiirada heer dowlad, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaanada heer dowlad goboleed, musharaxa ee la tartamayay oo sida sharafta leh natiijada u aqbalay, dhammaan dadka ku qeyb gali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaasha sharafta leh, saxagarlaan eh codyo insiyaan oo ii garab surumeen, hataa dadka inkoyde boqon kulligiinsiin mahnage si sharaf leh oo dimuqraadiyad ah rabitaankiin kala sangiya in doorateen siinka mahnage wanaagga Iyo maaragtay walqobadka isin oo falaasano intaas oday iyo siidan Ilaahay anina iyo waafaji ko oo dalkii dadkan roon Ilaahay iyo weela dhammaanteen dadka iskaaladay deegaanada Koonfur Galbeed mustaqbal iyo wanaag horseeda in Ilaahay nidhkiya Ilaahay ku baryaan. Geeka maaragtay hadal badan sacdan maaba waqtiga ma runtii waldaay dadka dulqaadeen guddoonka baarlamaanka oo runtii si sharaf badan andaadihiay doorashada deganaasho badan iyo mas'uuliyad ku muuqati sagaaray aan kaga mahadnagayoona mudan yaaliyo mar weyn dhammaantiis maybasan lahaa mahadsantiin mahadsantiin qof kasto galan kujaysidii hoolagantala ka qobadi waliba leta ka mahadsanta ajari hasanan dalasi kusay waayo ummad danti oo dhab eh yalla qobadi waliba rajeeyane isbeddel ummado ka diirsata aan shaqeeyo ummado adeeg Ilaahayni weel eed eed aan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dhinaca kale waa ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weliba markaasi madaxtooyada uusan ka qaabilay waa garsoore Cumar Cartan. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba geeka xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya isu ka qaabilay garsooraha caalamiga ee Soomaaliyeed Cumar Cabduqaadir Cartan oo dalka Reedlanka naagay geeka. Garsoore Cumar Cartan iyo weliba dhowaan isu dhaliyay hadal hayn badan kureed markii lindidii niisu gala dalka Maraykanka, taasoona sababtay niisu markaasi un qeyb galo korna howliyo garsoornimo markaasi la xiriiray tartamada caalamiga ee markaasi la qorsheynay ee kudhiyan Maraykanka, Canada iyo weliba Mexico. Kulankan iyo weliba markaasi dhex maray ulhayka iyo weliba garsoore ayaana laka bogaaday kaalinta muuqatay oo Cumar Cartan isu kaliya garsoorka banooniga lugta ee caalamka iyo weliba sidii isu magaca Soomaaliya isugu matalay fagaaryaalka caalamiga. Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo markaasi ka faanayaan guulo iyo sumcad wanaagsan ee garsooraha dalka usan hooyey, usoona xuseenay Soomaaliya markaasi mar walba iyo garab surunta haldoorka magaaja koran qaadow. Dhinaca garsoore Cumar Cartan iyo weliba ankumaadnagay ulhayka weliba shacabka Soomaaliyeed taageeradii oo muujiyay, usuna ballan qaaday inuu sii wadi doono dadaalka su hormariya garsoorka banooniga lugta. Weliba xusoo mudana inay sanadii 2025 liyan aqoonsiyay garsoore aan kafayla qaaradda Afrika, taasoona ku dhigtay koo kumida shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee guulo weyn ku deeri garsoorka ciyaaro heer caalami. Mahacaska wartalka Arlaadi, Muqdisho. Mucaaradka dalka weliba iyana markaasi ku codsadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya wada hadal. Mucaaradka dalka weliba markaasi xalay shirjadaad iyo ku wada magaalada Muqdisho iyo wada hadal iyo ku dalbadana dowladda markaasi inaysan meel dhigka jihada siyaasadeed ee dalka isu bahaw, iyadana sidoo kale digniin culus iyo andaleen saraakiil ku tirsan dowladda.
Arrimaha maalmahan socday ee wadahadallada ay wadeen dowladda Turkiga iyo socday oo wadeen xubno ka mid ah beesha caalamka intaba oo kulamo maanta aan la yeelanay ayaan iska warsanay, iyo guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaan xaaladda arrimaha amniga. Waxaan aaminsannahay weli oon ku taagannahay mowqifkeenii ahaa dowladda muddaxileedkeedu inuu dhammaaday, Xasan Sheekhna uu yahay madaxweyne hore, sharciyad oo dalka ku hogaamiyo inuusan lahayn, sharciyad oo dad hub uga qaadana inuusan lahayn. Sideedana hubka qaadistu ama hub dhigistu waa political process, waa maaha security issue ma aha. Qaladka asagay kooxdiisa ay dowladnimada ka fahamsan yihiin ay ka mid tahay. Hubka dhigistu waa political process, waa wax la yaqaano adduunka, waa wax standard leh, waa wax system iyo qaab loo maray habraac leh waaye. Laakiin hub oo asaga sharci ahayn qaadanayo oo rabo dadkan uu isticmaalo inuu ku maquuniyo, taas inaysan sharci ahayn waa midda aan rabno dadkeena u caddeyno. Wadahadladii aan hordhaca ahaa ee aan la yeelanay dowladda Turkiga, saa la socotaan, dowladda Turkiga wafdi heer sare ah ayay soo dirtay oo dhinacyada siyaasadda oo dhan ay is arkayeen. Waxaan isla soo dhoweynay ajandaha wadahadalka uu noqonayo iyo qaabka wadahadalka uu noqonayo iyo sida loo tansiiqi karo wadahadalkooda iyo kuwii ka horreeyey ee hore u socday intaba. Doodahaas ayaan yeelanay, meel fiican ayayna ku dhammaadeen, waana la isugu soo noqon doonaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Dhinaca kale, maanta waxaan la kulannay xubno aada muhiim u ah beesha caalamka ayagana ka tirsan oo qaarkood wadahadalka u wadeen. Waa la socotaan, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waday, European Unionka, Midowda Yurub iyo UN-ka ayaa ayagana kusoo biiray. Marka iswaafajinta wadahadalladaasne waxaan diiradda saarnay iyo mowqifka annaga nooga aadan ayaan iska warsanay.
Marka waxaan rajaynaynaa in dalku marxalo kala guur uu ku jiraa, in ay rajiimka wakhtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh uu ogolaado in wada hadal laga gaaro arrimaha taagan oo ay kow ka tahay doorashooyinka. Doorasho waxaa la yidhahdaa midaan natiijadeeda lagu tartamayo, cid haysata natiijada aysan ogeyn ayaa doorasho la yidhaahdaa. Marka waxa ugu muhiimsan oo kale aan Turkida kala hadalna waxay ahayd si hadal siyaasadeed loo bilaabo waa in de-escalation wax la yidhaahdo, taagtaagga waxay Soomaalida tidhahdeen xagga amniga ah iyo ciidamadan gaaf wareegaya xaafadaha iyo dadka siyaasiyiinta baacsanaya guryahooda fatashaya in la joojiyo si loo helo qaab wada hadal lagu geli karo, lana abuuro security protocols, hanaan security-ga loo aamini karo. Hay-adihii amniga hadda lama aamini karo, hay-ado qof aan sharci ahayn u shaqaynayay noqdeen oo dadka u dilaya oo hubkii loogu talagalay cadowga ama argixisada dad rayada oo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan u isticmaalaya noqdeen. Mar kale waxaan ku celinaynaa dhalinyarada ciidamada iyo saraakiisha ah, kolleyta qaar ka badanoo in kamida waaba lasoo bixi doonaa. Xasan Sheekh markuu ka dhamaysto asaa iska soo tuuri doona, bannaanka imaan doonaa sida dhici jirtayba. Inaad sharciga iyo dowladnimada iyo dastuurkii iyo qofka ina amraya aad kala saartaan oo aad ka fekertaan. Dhallinyaraa tihiin, weliba waa yaryar tihiin, weliba dowladnimada waa ku cusub tihiinoo idinkoona system dowli ah oo hierarchy kala sarreyn iyo tababar dowladeed qabinaa xilal inka waaweyn iyo garaadal in dhiibay, inaad arrintaas ku kadsoomin oo waayaha inay dhiman aa wax ka faa'iidaan in rajeyna. Waa mahadsantihiin, intaasuu ahaa inaan inkaga waranno kulankeena maanta. Waa mahadsantihiin, shukran.
Dhinaca kale, ulxaayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya weliba hambalyo isindiray Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ulxaayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weliba hambalyo diray hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo markaasi geeg ku guuleystay doorashada kuliyada magaalada Baydhabo. Ulxaayka weliba bogaadiyey biseelkii markaasi muujiyay xildhibaanada guddoonka weliba musharaxiinta madaxtinimo ee kaloolamaya doorashooyin kuliyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, weliba Ilaahay uusan ku tuuray hogaanka liin doordeeniis markaasi uusan fududay qabashada waajibaadka shaqa ee markaasi horyaala. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud weliba tilmaamay in doorashooyinkan iyo iska sidkan iyo shacabka Koonfur Galbeed iyo sida tooska iyo hunqib galayaan iyo bog cusub iyo anfureen taariikhda dimuqraadiyadeed ee dalka, isla markaasna iyo muujiyaan bisal siyaasadeed, wacyi bulsho weliba siyo markaasi go'aanta shacabka Soomaaliyeed hirgelinta nidaam dimuqraadi ah oo ka dhisan doorashooyin xor iyo xalaale. Walaahi Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka ammaanay 100% ee shacabka, boqolaalkii kun ee shacbaha ee markaasi u qayb gala doorashooyinka adkeysiga, dulqaadka weliba sida ilbaxnimada la haytay iyo markaasi u qayb qaadan geedi socodka doorashooyinka isaan xusiniya ka qaybgalka ballaaran ee shacabka iyo tusaale muujiyay kalsoonida ay ku qabaan dowladnimada, nabadda iyo weliba mustaqbalka dimuqraadiyadda dalka. Yaalan kari war saxaafadii markaasi Villa Soomaaliya hasaartay. Dhinaca kale, Iiraan weliba markaasi ay ku jawaabtay duqeyntii Mareykanka ee koonfurta Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in markaasi weerar argoos ay ka qaadan 21 bartilmaameed oo military oo Mareykanka isleeyo oo kayaala saldhigii kayaala waa gobolka Kureed duqeymo iyo markaasi Mareykanka iyo ku fuliyeen koonfurta Iiraan. Ilaalada kacaanka ayaana sheegtay in markaasi gantaaliya ka burburiyeen afar bartilmaameed oo muhiim oo kayaala saldhigga Al Arzaaqa ee markaasi dalka Urdun hanuunsan iyo ka sheegaan in ay xarun military Mareykanku silay meelihii, sidoo kalena ay sheegeen in ay drone ka weerareen saldhigga Al Salaam ee Kuwait. Guud ahaan malsanigii warkameen doortarka aska usin darisiay anaa sin saare Cabdikafir dhinka murdahay MK sanahay tay warqadam. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ogeysiis muhiim ah: mala dhibaatoonaysaa xanuun joogta oo jilbaha ama miskaha? Ma kugu adag yahay socodka, salaada, jaranjarooyinka fuulitaankooda ama shaqooyinkii maalinlaha ahaa? Ama ma qabtaa dhaawac seedaha jilbaha ah, ACL, oo kaa hor istaagay cayaaraha ama dhaqdhaqaaqii caadiga ahaa? Muqdisho Specialist Hospital wuxuu ku faraxsan yahay inuu ku wargeliyo bulshada Soomaaliyeed in Doctor Sanjib Kumar Behra, oo ah dhakhtar caalami ah oo ka socda Care Hospital, Hyderabad, Hindiya, kuna takhasusay qalliimada bedelista jilbaha, knee replacement surgery, qalliimada bedelista sinta, hip replacement surgery, qalliinada seedaha jilibka, ACL reconstruction, uu boqosho caafimaad ku imaanayo markii toddobaad Muqdisho Specialist Hospital, taariikhdu markay tahay 3da Juulaay 2026. Haddii aad muddo dheer la noolayd jilba xanuun ama miska xanuun joogta ah, kala goysada oo duqoobay ama dhaawacmay, socodka oo kugu adkaaday, dhaawacyo ka dhashay ciyaaraha ama shilalka, tani waa fursad gaar ah oo aad kula tashan karto khabiir caalami ah adigoon u baahnayn safar dibadeed iyo kharashyo badan. Dib u hel xorriyadda socodka, dib ugu laaba shaqadaada iyo noloshaadii firfircoonayd. Qaad tallaabada ugu horreysa ee bogsashadaada maanta. Diiwaangelintu way furan tahay. Soo booqo isbitaalka ama soo wac nambarada isbitaalka ee kala ah 06033969696 ama nambarka gaaban ee ah 9696. Muqdisho Specialist Hospital.
Xanuunka ha u oggolaan inuu kaa xado dhaqdhaqaaqaaga iyo tayada noloshaada.